Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin yaroo gaaban oo ku socotaa darawaliinta CDL ka haysta ee Soomaalida ah ee ku nool North America. Waxaan rabaa inaan laba dhacdo yaryar, haddii Ilahay yidhaahdo.
Digniin culus oo ku socoto dhallinyarada truck driverada ah. Wiilkan Soomaaliyeed ee muuqaalkiisa aan kula wadaagi doono ayaa wuxuu doonayaa dhallinyarada qurbaha ku nool, weliba khaasatan Canada iyo Maraykanka, ayaa wuxuu fariin u dirayaa dhallinyarada truck driverada ah. Haddaba digniintan waa maxay? Muuqaalkan oo dheer ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Muuqaalkan haddii aad garanayso cid truck drivera ah, mise waxaa weeye truck drivers ah oo aad taqaano, muuqaalkan u share garee. Waxaad ku tiraahdaa muuqaalkan wuu ku anfacayaa, si fiican u dhegeyso, weliba si fiican u daawo. Soomaalida waa dadka keliya wax walbaba dhayalsi u qaataan weeye. Wax walbaba lagaaga digo oo notice ah oo lagula soo wadaago mise iclaan ah, waa inaad tidhaahdaa way soo gaarto, waana qaadanaya. Dunida maanta waxyaabahan oga dibdhacna oga dambeyna waxaa ka mid ah qof baa maanta waxaa yacni hal digniin ah oo yar ah, weliba si serious inti loogu sheego, ayaa macnaha waxaa weeye wuxuu u qaadanaya yacni double serious. Laakiin yani waxaa weeye annaga Soomaaliyeed wax walba waan dhayalsanaa. Muuqaalka intaanu kuu sii daynay marka kahor marka ka horeyso, waxaan kaa codsanayaa channelka wuu fadhiyaa, views la-aan iyo kama cabanaya iyo muxuu ahaay hor u socod la-aan, laakiin waxaan ka cabanayaa waxay tahay subscribe-kii waa iskaaga dhegi. Macnaha furo furo guri miya? Macnaha 120 wuxuu ku dheganaa muddo bil iyo bar ah, 121na haddana wuu iska taagan yahay. Daraato cillad maa jirto, mo waan soo barbaaray, waxba waan soo waayay. Laakiin waxaan ogaaday dadkii walaaladii igu soo xirmi jireen inay haddeertan ay dhaheen: "War waxaan faqashka naga dhaafa, war channelka waa channelkiinii, waa wiilkiinii, waxaa weeye xoolo gaala waxaan." Xitaa adigoo iga xun oo muuqaalada marka qaar ka xun, waxaa dhahdaa keliya like, subscribe, dhacdhacdhacsi kasii carar. Intaas waxaa weeye waa inta codsigayga. Bal muuqaalkan digniinta qofku quseeyo, bal muuqaalkan intaad u share garaysid, hadduu adigu quseyna intaad daawatid, bal muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Hal mar ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariin yaroo gaaban oo ku socotaa darawaliinta CDL ka haysta ee Soomaalida ah ee ku nool North America. Waxaan rabaa inaan laba dhacdo yaryar, haddii Ilahay yidhaahdo, oo bishii lasoo dhaafay iyo adigu wiigii lasoo dhaafay dhacay, inaan haddii Ilahay yidhahdo aan la wadaago, kadibna aad ka digtoonaata haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku jiraa end of the year. Sidaynu wada ogsoonnahayna, inta badan Soomaalidu waa January 1st. Marka liisanadu waxay dhacaan inta badan bisha koowaad bay naga dhacaan kowdeeda. Anigoo kale hadda loadkanan wato inaan soo cusboonaysiiyaan u socdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, before holidayda. Marka waxaa dhacday yaraan saaxiibanahayba ay soo wacay shalay, anoo on company ka wada shaqayno. Africa u kacay. Africa markuu u kacay, marka waxaa dhacday wuu soo laabtay, liisanka ka dhacayay liisankuu bedelay. Liisanka markuu bedelay, muusan fiirinin warqadii la siiyey temporaryga ahayd waxa ku qoran iyo xot waxba toona. Shaquu apply gareeyey. Shaqada markuu apply gareeyey, companygii baa waxay ku dheheen kuma qaadanayno. Maxaa dhacayoo? Licensekaagu CDL ba maaha lagu yidhi. 5 years buuna experience leeyahay uu ka shaqaynayay mataqaanaa truckga. Intaa kadib buu markaa baraarugay, licensekiisiibuu duu fiiriyey, saa CDL ba maahaba licenseku wataay. Muxuuna u tegay DMV da? Renew basuu u tegey inuu soo renew gareeyo licensekii CDL ka ahaa last 5 years kusoo shaqaynayay. Licensekiibu soo qaatay, DMV du tegey. Suu ii sheegay, DMV da markuu tegey wuxuu ku yidhi: "Renew baan sameeyey licenkaygii, shaqaan damcay inaan apply gareeyo. Markii renewgii license qaldan baad iisoo dirteen." Ken baa lagu yidhi licensekaaga. Adigu way fiiriyeen, waxay ku yidhahdeen weligaaba maadan qaadanin CDL. Yarkii afka kala qaad bay ku noqotay. Marka meel Minneapolis DMV da Minneapolis ku taalla bu ayaan joogaa buu yidhi. Marka waan ka tegey buu yidhi, xarunta weyn ee St. Paul baan tegey buu yidhi gobolka. Kadib marka waxay igu yidhahdeen buu yidhi arrimaha CDL-ka Waxaa qaabilsan laba meelood, Eagan iyo Plymouth. Marka labadaa meelood midkood aad bay igu yidhahdeen buu yidhi. Plymouth baan aaday buu yidhi. Plymouth markaan aadayna sidii baan u faahfaahiyey buu yidhi. 5 sanaan soo shaqaynayay, CDL holder baan ahaa, renew baan sameeyey, haddana mataqaanaayey waxaana igu dhacay. Systemkay galeen, systemka markay galeen ba waxay ku yidhahdeen, "Niyo weligaa CDL madan qaadan, orod naga tag." War waan qaatay, seed wad 5 sanaan experience le waan soo shaqaynayay. Adigu meesha ka bax bay yidhahdeen. Wuu ka tegey. Intaa wuxuu yidhi anoo xanaaqsan oo hadda Africa ka soo noqday oo jeebku ii qalalan yahay ayaa wuxuu yidhi waxaan isku sii daayay buu yidhi gurigii oo mataqaanaayey liisankii layga dalooliyey uu yaalay iyo baasboorkii baan doontay buu yidhi. Marka waxaan dareemay buu yidhi markaa in immigrant ahaan la ii cunsuriyadaynayo. Baasboorkii baan soo qaatay, citizen buu ahaa, baasboorkii baan soo qaatay buu yidhi iyo laysankii iga daloolay. Eagan baan isku sii daayay buu yidhi. Haddana kadib Eagan markuu tegey buu wuxuu yidhi adigu qof wanaagsan oo dhalinyaro ah oo mataqaanaayey soo dhaweyn fiican baa ayaa i qaabilay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, niyow, arrintana igu dhacday, waa kan laysankaygii hore, basboorkaygana waa kan. Marka systemka waxaan rabaa sababta waxaan la igu geliyey. So adigu Ilaahay amarkii ninkaas iskuulkiisiina wuu la xidhiidhay. Iskuulkiisii markuu la xidhiidhay waxaa lagu yidhi, waa recordkaagii oo dhan baan haynaa, waa cunsuriyaddan hadda waddanka ka socotay waxaas inay ku saamaysaa laga yaabaa, laakiin don't worry baa lagu yidhi, iskuulkuna adigu waan haynaa recordkaagii, haddaad anytime aad noo baahatana waanu ku caawinaynaa. Marka adigu meeshii baa loogu soo hagaajiyey CDL kiisii, hadda uu soo cusboonaysiistay. Siduna ii sheegay kii CDL kii caadiya wuu usoo dhacay. Maxaan markaa aan uga gol leeyahay fariintan? Fadlan markaad liisankaaga bedelayso, inta aadan qofka applicationka aad buuxisay aad u dhiibtay intaadan ka dhaqaaqin ee warqadda paperka lagu siiye temporary maaragtay ah, iska fiiri informationka waxa ku qoran, iska fiiri haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeyaan niman dhalinyara oo team ah oo liis ku shaqaystaba maalin waxaa dhacday, say ii sheegeen, ayagoo socdaa gaari kalaa ku dhacay. Nin caddaan uu ahaa, nin dhalinyaro caddaana, isagana waxaa team la ahaa nin oday ahoo weyn. Marka markuu ku dhacay inuu cararu doonay, way ka daba ordeen, way daba ordeen, way daba ordeen. Kadib markuu arkay inuuna ka badinaynin buu istaagay, way daba istaageen. Markay daba istaageen, dabcan gaadhigoodu camera iyo wax walba uu lahaa, inay daba ordaan maba ahaynba, laakiin waxay yidhahdeen markaan daba istaagnay wuu soo degay, wuu noo yimid, Idinkaa igu dhacay," buu yidhi. Kadib waxaan ku nidhi buu yidhi, "Niyo cameraan haysanaa, adigaa nagu dhacay, linekaaga adaa ka soo baxay, marka boolis baan wacaynaynaa, booliska inoo imanaya." Intaa markaa wada hadlaynaa odaygii baa soo degay buu yidhi. Odaygii oo hubaysan baa soo degay. Marka aad noogu hanjabay, wuxuu nagu yidhi buu yidhi, "Haddaydan meesha ka dhaqaaqin, ICE-na waan idin wacayaa dhammaantiina. ICE hadday iman weydana anaaba mataqaana idinka takhalusaya, haddii kala dhaqaaqa." Gaadhiganagii baan ku noqonnay bay yidhahdeen. Gaadhiganagii markaan ku noqonnay boolis baan wacnay. Booliskii intaan sugaynaba haddana canug yaraa nagu soo noqday buu yidhi, kamanaan dhaqaaqin meeshii. Canug yaraa telefon gacanta saa ugu hayaa noo yimid. Wuxuu yidhi buu yidhi, mataqaanaayey, boolis baan wacay, booliskii wuxuu leeyahay 34 saac kadib baanu idiin imanaynaaye, insurance-yada kala qorta, iska taga. Marka adaa lagu dhahaa baan ku nidhi buu yidhi. Gaariga xagga dambaan gallay, waa iskaga noqonay. Marka adigu isagoo saadu nooga dhaqaaqay markaa booliskii noo yimid buu yidhi. Wax walba waanu explain garaynay, laakiin just booliskii wuxuu istaagay buu yidhi, insurance-iga kala qorta, iska dhaqaaqa. Waa ninkii layn gaadhay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay fadlan haddaad truck driver tahay, waddada ka taxadar insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Markaad truck stopka joogto ka taxadar, markaad rest area joogto taxadar, markaad waddada socoto taxadar. Haddii arrimahaas oo kale kugu dhacaana hala kalaamin, maxaan ku dhahay, safety first qaado, booliskana wac haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.